Ahaan waxaa la asaasay Sebtembar 20-keedii 2023. Waa shirkad rabta dhammaan inay ka howlgasho deegaanada ummadda Soomaaliyeed, wakhtiga dhowna dhammaan deegaanada reer Puntland. Magaaladii koowaad oo ay joogto waa magaalada Garowe. Run ahaantii hadda ay ka socdaan dhismayaasheedii oo aan rajaynayno, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, saldhigga ugu weyn Puntland inay noqoto hadduu Alla yidhaahdo. Objectiveska shirkadda Daha Power haddaan dhowr qodob ka taabanno, waxaa weeye runtii bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay tamar. Wax walba oo la xiriira horumar waxa kow ka ah oo runtii marka la dhaho nabadda, waxaa keliya ku xiga waxa weeye korontada. Qofku hadduu koronto haysto, wax kasta oo infrastructure oo kale waa samaysan karaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqonno shirkad ka qancisa macaamiisheeda filashada ee koronto ay filanayaan in ka badan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay korontadeenu noqoto mid renewable energy-ga laga dhaliyo. Marka korontada laga hadlayo, waxaa muhiima qofku si uu helo koronto ku filan, raqiisna ah. Deegaanadeenna waxa ay caan ku yihiin waxa weeye labada wuxuu ugu muhiimsan Ilaahay ku galladay oo ah dabaysha iyo qorraxda. Labadaasaa waxay noo yihiin yoolka ugu weyn, insha Allah, inaan ka dhalinno korontadeenna, bulshadeennuna ay hesho koronto jaban hadduu Alla yidhaahdo. Stationkan waa saan rajaynayno, insha Allah, se stationadan stationkan waa stationkaan rabno, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, inay Carmo saa noqoto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa korontadeennu mustaqbal ahaan inay saa u shaqayso, inaan dabaysha ka dhalinno, inaan solarka ka dhalinno hadduu Alla yidhaahdo, in yar oo ka badana inaan backupka uga dhigno, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala haddee raxmaddiisu imaan kadho, inaan iyadana backup samayno solar ah. Activitiyada ama shaqooyinka shirkaddu qabato waxaa ka mid ah si guud dhismayaasha guud oo la xiriira renewable energy-ga ama tamarta la cusboonaysiin karo, dayactirka iyo dhisidda ceelasha, ka qayb qaadashada fayadhowrka iyo hagaajinta deegaanka iyo qodista ceelasha. Insha Allahu future ahaan visionka iyagu waxa weeye in la helo koronto la isku hallayn karo, si loo helo wax kastoo ay bulshadu u baahan tahay oo koronto la xiriira. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan koronto jaban oo raqiisa inaan deegaanada ka hirgelino hadduu Alla yidhaahdo, annagoo ka faa'iidaysanayna dabaysha iyo qorraxda Ilaahayna siiyey. Runtii qiyamkayaga ama qiimaha yagu wuxuu noqonayaa waa dadaal iyo aragti iyo bulsho jacayl hadduu Alla yidhaahdo, inaan ku shaqayno, bulshadu ay hormuud noo noqdaanin, baahidooda aan si togan u eegno, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Structureka shirkaddu si guud waka, insha Allah waxaan rajaynayaa inay isagana ka bogataanin. Halkaani waa haddeer xarunta shirkadda waaye hadduu Alla yidhaahdo, dhismaheedu socdo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay sidaas noqoto.